Qof allaala iga hormaado oo ila yaaban doona malena derbiga ku socda calaa taxaal. Bishan Agosto ardayda way isdiiwaan geliyaan haddii maxaa la lacag jaamacadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatuh guys, dhammaantiin waa salaamtii. YouTube channelka daawanaysan waa King Caida. Hey, welcome back my friend. Waxaan ka codsanaa meeshan dadka kula soo boqoto inaad subscribe masaar half million on the way. Dhammaantiin gaas amaastiin wax allaala waxay ku tahay wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxa ku saabsan sawarkusiin waxaa joogaa jaamacadda. Oh my God, waxaa rabaa inaan sameeyo 12-ka sac soo aadan inaan dhanka midig liga marin intaa jaamacadda aad joogo. Weliga jaamacadda like hal sac iyadoo ku beegantay weliga maanan imaanin. Mar walba imaan jiray 1 sac iyo bar, 1 sac 40 meelahaas imaan jiray, laakiin 12 sac xaafadda ka soo bax weliga miyay suurtagal fahad. Laakiin ugu dambeyn maanta waa sameeyey challengegan. Laba mar bas iyo keliya ii shaqoon doonin. Waa mar keliya salaada aad dukanayo iyo mar keliya gaari aa saaranayo. Hoos labadaas awoodeeda ma lihi, laakiin inta kale I try my best. Daawasho wanaagsan. Markaa idin dhahay dhanka midig inaan laga maro marabo, muuqaalkan oo kooban doontiin, laga yaabo inaad ku wareertiin, laakiin saa idinku sheegay aniga lifti ma baraaca, aniga jaranjara qaata ma liftiga qaybta afraad baa fasalkeyga. Let's go.
Race. What's up? Hi, bro.
Still horaa ka bilaaban, ma fahan, iyadoo subax ay tahay, like xisooyin qaar la bixinayo jiro, laakiin fasalkeen aniga weli xisadeen maysan bilaawnin. Fasal qaar xisada waa lagu jiraa, laakiin still anaga midkeena maxaa lahay weli maysan bilaawnin oo kale. Waxaa kadib bilaabmay haddana fasalkeena aadina. Let's go. Xariifa waa lagu qaldan, gees le mari kartaa, gees lagu mara xariifkan.
হচ্ছে ভার্সিটির কিনা হচ্ছে এই ভাই ওনার ইউর বড় ভাই বাংলাদেশে গেছে।
Maysan bilaawnin. Saarkuusii meeshaan qof iga fadhiso ama kale qof iga jirta malahan. Murtad ugu aad just like inta ugu badan arkuusii gees kasta inaga xiga calaa. Maadaama subax ay tahay xisdaan dadka inta ugu badan ma yimaadaan, laakiin anaga muhiimadeena ugu weyn waxaa waaye just inaan macallaa guul ka gaarno waxbarashada, ma fahanteen? Yeah, maantana challenge-gaan samayn doonaa, cause inta qof iga xigta malahan, laba keliya samayn doonin. Markaa salaadaa dukanaya, markaa gaaraha saaranahay, labadaas bes waxaana keen. Inta kale dhankayga midig laga mari doono. Murtada xataa oo saaxiibkii xatee miiga mari doono, ma fahanteen? Asina waa xiisteen amalaan, asina waa idin salaami doona. Hay murtada. Yeah, we miss you, we miss you.
Me too, wallahi. Great to see you guys.
Murtadan inta ugu badan hadal iyo waxaas isku fiican, ma fahantay? Howar waa xishoona, ma fahantay? Murtada, I think when we are talking like you are shy, I think. Yeah, we just
I'm not shy. I'm quiet man.
Yeah, he's quiet man, I know. Marka inta ugu badan maxaa la murtada inta iga xigaa intan qof ma iga xigto arki doontiin. Marka xisdeen aan qaadanayna, xisdeen markay noo dhamaato aanoo balan dheh. Yeah, stay tuned, man.
2 hours later.
Oh my God, ugu dambeyn xisadeena saasay noogu dhamaatay. Wallahi challenge-gan horta aad uu adag yahay. Marka keliya adag yahay waxaa waaye qof markuu istaagsan yahay meel aa u moodi malaha qofka anta laga mari karaa waa baa maami sheekh war aad anta iga mar. Waxaan ku dhihi lahaa challenge-gan isku day, dhibkiisa adaa arki doontid. Hadaan soo dhamaysanay, library-ga aadaynaa. Library-ga xoogaa waxaas kaaga soo akhrisanaynaa ama library-ga xoogaa war maxaa la firfiirinaynaa, koos inta ugu badan meesha lagu nasto library-ga, waa fahanteen? Library-ga waa u taqaaniin amlena is meesha wax lagu diyaariyo waaybo, waana ka dharagsantihiin, horena waa u aragteen, horena waa idinku baray. Marka hadda library-ga aadaynaa, let's go. Maktabadan maxaa la inaa zaaid loo qalqaaliyo xoogaa lama ogola, fahanteen? Ilaa xoogaa labadoo saac maktabadaas sii joogi doonaa, ma fahanteen? Let's go. Wallahi أنا انت مرين، والله انت اللي liga mari karaa aad qofkaa gees Allah. Geeskas inaan baraarugay, laakiin dadaa u fadhiyaa, dad baa kac dhigi karaa, kac baa dhiiba, ma fahanteen? Saa arkaysiin maxaa leeyahay maktabada zaaid loo buuxaa. Ardaynta ugu badan waxay imaadaan markii wax diyaarinayaan oo kale, markii assignment camal ay sameynayaan intay imaadaan. Yeah, marka aniga intaas kasii joogana, intaas kasii fadhiisanayna, waqtigeeda iskaga
Few moments later.
Qofka hadduu fadhiyo ani ahaan igama xisaabsano, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye qof inuu socdo, asagoo saan u socdo inuu iga hor imaado inta marays sheekh, ma fahantay?
Laakiin wax ugu muhiimsan waxaa waa inaan challenge si sax ah u sameeyo, cause hadday markaa soo galaya oo kale, like dad badanaa fadhiyan oo kale, geeska kasoo wareegsana, waa isqalda calaa taala. Qof dhan kac ma dhigi kartid, laakiin qofkan intiga maraa diida calaa taala. Marka almost maxaa la hadda waxaa dareemaynaa meeshaan aan kusii daalna, ma fahanteen? Haddana waa baxaynaa, banaanka aadaynaa, cunto soo cunaynaa ama maqaayadda aadaynaa. Xisada kale welina lama gaarin, cause asiga wuxuu wataa lix maado, anna waxaa wataa todoba maado wataa, ma fahanteen? Marka dhanka bidig qof iga mari karto malaha. Allah, qofta waa gadaashiisa socota, laakiin makaa yeelaya wallahi billah. Oo jaamacaddan arday cusub oo ku arkoyo, ma fahanteen? Wallahi bishan Agosto ardayda way isdiiwaan geliyaan. Haddii maxaa la lacag jaamacadda dhiibayso oo kale, like haddii maxaa la semesterka uu kaa dhamaado oo kale, lacag semesterka dhiibayso oo kale, wax walba oo jaamacad lagu leeyahay waa bisha la bixinayo. Student ama kale arday cusub waa arkooya. Yeah, waa soo dhaweynana calaa taxal. Idinkii daawanayo waxaa kasii jeclaan lahay idinku muuqaalka daawanayo inaad jaamacadda igula soo biirtiin, cause jaamacadda aad iyo aad iyo aad, cause jaamacaddeena way shidanta, ma fahanteen? Maqaayadda u soconaa koo dheh, qof allaala iga hormaado oo ila yaaban doonaa malena derbigaa ku socda calaa taxaal ilaa maqaayadda kasii aadayno, geeskaa lagu socon doonaa. Laakiin gaari iyo waxaas ima ku jiro, bini aadanaa ka wadaani. Dada qaar waxaa laga yaaba gaariga geeskaa maraa intay dhahaan, laakiin waxa ugu badan waxaa waaye inaa like qof bini aadam geeskayga ugu marin. Qof taagan kama hadlaayo, laakiin qof socdaa ka hadlaa. Hadda odaygan kale wuu taagan yahay, laakiin qof socdaa ka hadlaa. Jaajaraysan maqaayadan jaajara u imaanay malaan maktabadaan ka jaajaraysan karnay, laakiin xoogo baahida naqabta awgeed baa usoo baxay. Hadda gaariga geeskayga marwey, laakiin is okay, bini aadanaa ka hadlaa. Murtada, what do you think this challenge?
It's difficult wallahi. Hard for you.
Murtada difficult to taagan, laakiin ana waxaan taaganahay this is a game.
Yeah. You have to win. You're always a winner.
Yeah, just Always I'm the winner. Or Murtada ila socdaa, wuxuu taagan always winner aa tahay. Wax walbana waa isku dayi doonaa. Meeshaan Malaysia, horta meeshaan Malaysia haddaa idin kaga waramo, qof garabka ma ka qabsan kartid. Haddaa garab qof aad ka qabsatid, walaalow ama walaashay, qof garabka kama qabsan kartid. Sababta waxaa waaye, anaa idin sheega sababtaadan garab qof ugu qabsan karo. Waxaa idin maleynaa, oh my God, maa sheegi karaa calaa tacal falaalaha raac. Qof haddaa garab ka qabsatid, waxaa lagu maleynaa qofkii aa lagu maleynaa. Qof gacan ma ka qabsan kartid, xataa walaalkaaga hadduu yahay. Laakiin gabdhaha kama hadlaya, laakiin nin wiil wiil gacanta ma qabsan karo, wiil wiil garab gacanta ma saaro karo. Soomaaliya caadi nabada waxaas, laakiin Malaysia waxaas lama ogolo. Ama kale waa lagaa shakina calaa tacal. Nasiib darada adduunka, maqaayadaas waxaa ugu soo tagnay jaajar la'aan, tan waxaa ugu soo tagnaa jaajar la'aan, fahan? Haddan McDonald la aadi karna, meel kale ma aadi karno.
We are looking.
Yeah, we are looking charger. Dad dhan charger raadinaa, jaamacadda ay tagi karaan eede. Meesha maxaa la maktabadda ka jaajaraysan karaan, laakiin anaga baahidana heesa abuureeyona calaa tacaala. Cause subaxee noo aheyd, because markaa soo bixeen, like intuu badan mawi dadka soo quraacdo. Waxaa jeclaa hal xis markaa qaato oo kale, markii like 5 sac meelahaas camal la maraa ama 6 sac markay xisda ay dhamaato oo kale inaa soo baxo. Yeah, haddana masduuraa la joogaabo Malaysia, laakiin jawigeedu waa leeyahay bintiina umaleyna every single day roobaa daa meesha marmar lee lagaa qalayna. Anaga bariisa oo baranay, McDonald ma jecel, ma fahanteen? Cause bariisa meeshan waa lagu quraacana, waa lagu qadeyna, waa lagu casheena, waa lagu casriyeysana. Haddana McDonald keena cuneynaa. Muhiimadda ugu weyn waxaa meeshaan oo maan waxaa waa charger waaye. Meeshaan derbi layga calaa maanta waa isku daalinaa lemaane, qof meeshaan iga marayso ma laha.
Moments later.
Xisad kale online aan sii leeyahay, maxaa leenahay hadda xisada aadna waaye ama ka gaarna, ma fahantiin? Hoos laba xisaan leeyahay, hal xisan caadiyeed, hal xisan online waaye. Markii mid online ka aadayna, library aan ku qaadanayna. Let's go. Inta lagu ogyahay meeshaan lagu socon karaa wallahi, meel kale oo dhaqaaqaya male maanta la socoto, laakiin waxaan leenahay hadda xataa still roobaa bilaab, ma fahantiin? It's raining. Inta lagu calaa tacaala meeshaan la mari karaa. Maamadan weeyaabay calaa inta lagu socdo ani meel kale ma socdo. Birtaana baa ku dhagaya qabsanaya, birtaana ku dhagaya. Inta lagama maraayo, dadka iyaga laga leexan karaa maane, meesha lagama maraayo. Hoos jaamacad maanta laba xis leelayeen, hal xis caadi, hal xis online aa leeyahay, fahant? Xisdeen caadiga waaba qaadanabo, mid online kaa qaadanayna. Shalan arrin kale oo xanuun badan ay ugu dhacday, arrinkii ugu dhacana waa idiin sheegi doona calaa tacaala. Let's go. Bilaa iska weelo ayagana way taagan, dad taagan, dad taagan kama hadlayaan, qof socdaa ka hadlaa. Waxaan rabaa inaan library aado ama online ku qaato. Marka online ku qaato aa inoo balane.
I think muuqaalkan waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu sii dheeraado oo kale, ama bis inaa meesha jaamacadda ku eko ama inaa sii wadi doono oo kale, laakiin muuqaalkan ku ogaa doontiin. Marka haddan fasalkeena siyaadeyna, online-keena xisadeena qaadayna, marka xisadeena ha qaadano bacda duur aan oo balanay. Thank you so much.
Few moments later.
Ugu dambeyn xisadeena ama qal xisooyinkeena saasay noogu soo dhammaadeen. Aniga murtada maantana saas kaa daba wareegsaneen. Murtada weli abluutaaga ceebtu meelaha murtadu derbiga isku cuqoya ugu celinaa. Murtada, just I'm saying, if you can this challenge, you can make it, I say.
I will try my best.
You try your best.
I will try.
Murtaduna wuxuu taagan maxaa leeyahay, just waa isku dayo doona calaa tacaala. Marka muhiimad video aan ka lahay waxaa waaye just inaa isku dayo ama inaa sameeyo inaa garabkayga midig la mari karin. Videoga inaa sameyn qof idinkeeda kamid ah ay igu soo xujeystay ama maxaa leeyahay fikradiisa aa lahay, yeah, but waa isku daynay. Mana jeclino meesha muuqaalka kusii ekaado, insha Allah ilaa hadhow Asad iyo xatii markaas la kulmeen oo kale inay dhanka midig iga maraan. Gacanta midig waa ku salaama, laakiin dhanka midig miiga maraan calaa tacaala, ma fahanteen? Marka haddana salaadeena duhur aan sii tukanaynaa, kadib aa xaafadda aadaynaa. Even Asidii markaas aragna xatii gacanta midig waa ku salaami doonaa, maana dhanka midig miiga mari doonaan calaa tacaala. Marka muuqaalkeenna wuu sii socon doonaa. Guys, middaa rabo inaan idin sheego way ahayd oo kale taariikhda xun igu dhacdo wax kala meen cause shal maahan ee daraad waxaa weeye like walletkeyga iga dhumay. Walletkeyga iga dhumay wuxuu meeyaa just waxyaabo badan ay igu jireen, sharcigeyga igu jiray, waxaa igu jiray bank accountigeyga, license-geyga, like waxyaabo badan ay igu jireen, fahant? Laakiin waa weeye wax walbana qadar waan fahant. Isla markii maxaa lahaa bankiga gudaha ka xiray. Wuxuu ugu muhiimsan sharcigaygu ahay. Jaamacaddaa tagay, waxaa dhahay just sharcigayga wixii dhan walletkeyga weeye, sharci cusub isii. Calaa tacaal waa lii renew gareyle maadaama arday jaamacad ka tirsan ahay. Meesha hadda joogan waxaa waa bankiga waaye. Ku dhacdo waxaa dhaniyo waxaan waa igu dhuman, fahant? Mid cusub ii sameeye. Hadda maxaa lahaa kaarkayga la renew igu sameynayo maahane, still like inuu igu dhumo waa u sheegay oo hadda maxaa lahaa waraaqadana bubuuxay, ma fahanteen? Marka hadda safkiyaa ku jiraa, almost lambarkeygana waa kaa u taagnay haddaa kasoo dhammaadan, fahant? Cause maantana feel dheeraa ku jiray. Horta wallahi walletkaas inuu igu dhumo wallahi aad iyo aad ugu xumaay. Number one waxaa waaye hooyaa hadiyadaan ii siisay. Number two wixii ugu dhan ay ugu jiraan, fahant? Laakiin weligay wax ma iga dhumin. Markii ugu horreysay wallet iga dhum markaasay ahayd. Walaalayaal, geeska la mari kartiin wallah. Marka laakiin wax walba qadar waan fahant, qadartii lagu qanca waaye. Haddana xaafad siyaada rabaa, muuqaalkeena weli ma dhammaanin, ilaa hadhow wuu socon doona calaa tacaala.
Few moments later.
Waqti dheer kadib markaa jaamacad ka imaado xoogo waa iska jiifta, waa daalan, fahanteen? Marka haddaan kasoo kacay, marka Asidii ballansan lahay. Asad horta waa yaaba doonaa umulaana, laakiin reactionkiisa soo noqdo waa arki doonaa, ma fahanteen? Wallahi horta gamekan wuu adag yahay. Adiga isku day mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad kugu celinaa inuu adag inuu fudud yahay adaa markaas arki doonto, ma fahanteen? Ugu dambeyn cuntadan meeshan Subwayga maxaa la Asid ku bilownay. Ninka beel baleno weekend wuxuu taagay magaalada jira saana jira inta badan inaa ka yaabsadaan, laakiin adiga waqtiga ay saamaxeen oo malana qoys magaaladu way soo madoobaanaysaa oo maqriba lasii gaaro, ma fahant? Oon masaan maxaa la challenge wuxuu ahaa 12 saac inaan dhankayga midig la marin. Gadaasheena derbi ah xigo, maantana saa derbi iskugu cuqaay. Deeqo waa ogyahay, Deeqo horta reactionkiisa aan qale just falcelintiisa arki doona. Okay, Deeqo, horta su'aal ku weydiina.
Waa dhawaa channelkiin Cayd. Horta asxaabta waa idin salaamaa. 500na waa xiriisaa ka dhiman, 400na waa soo dhaafnaa umaleyna, hadeer waa ku dhex jirnaa 500.
Deeqo, ma adag tahay inaa maanta la garabkayga midig la marin halka la maro?
Wallaahi way adag tahay, bismillah. Galabta hata saan iska dhehe dada inta kaa marayaan be inaa gees tagtid iska laa waxaa kuu soo aadi highway, kuu soo aadi karo highway haddaad dhex socotid.
Markaa salaada tukanaya, markaa gaari saarana bisa.
Haa, markaa salaad tukanaysa xataa waxaa laga rabaa inaad derbi gees tagtid meesha u dambeeya. Waxaa laga yaabaa xataa inaa helna laga yaabaa oo dhexda istaagtid, kadib ay ku imaadaan. Laakiin challenge-yan wallahi aad iyo aad u adag yahay. Qofkii fahmaa kara aa fahmi kara markaas oo duwaaya dhibka laga maray yaa dhibka laga marayne qofka fahmi kara fahmaya wallahi. Laakiin waa adag tahay horta challenge, saa'id u adag tahay, laakiin waa kasoo baxday.
Beledkan wuu soo madoobaanaya saa orada kugu sheegay. Hadda cuntadeena cuneynaa, cuntadeena markaa cunno meesha assignment ku diyaari jira oo kale aa aadaynaa. Dhalinyarta meesha ka shaqeysa waasan naqaanaa. Maanta ayaga horta waxaa umaleyna markaa meesha saan loo galo dhankayga midig ee maxaa la meesha kaashiirka lacagta lagu bixiyo meeshaas waay. Haddii ay taagiin way taagiin, laakiin ayagoo soo socdaan oo kale kama yeeli doono, gees aa mari doonaa. Dhanka midig hal qof inay iga marto macquul maa. Gees geesaa fiirinaa, gees geesaa fiirinaa. Ama qof taagan xisaabta ma ku jiro, qof taagan xisaabta ma ku jiro, qof socdaa ka rabaa. Yeah. Iyo qof fadhiyo iyo qof taagan ana xisaabta maysan igu jirin, laakiin qof socdo kama yeeli calaa taala, derbiga la iska xog karaa. Marka hadda cuntadana cunaynaa, tan waxaa aadaynaa intuu badan meesha assignmentiga aan ku diyaariyo. Ya meeshaasna xagga waaye, waa iska daba dhow yihiin calaa taxaal. Meeshaana meesha Subwayga waa, xaggan meesha assignment ku diyaariyo waaye. Marka let's go. Lagama yeelaa walaa inta laga socda hadda wiil xariifka inuu intiga mar hore intaa ka soo mar gaari la iga badbaada, qof bini'aadam iga badbaada, ma fahant? Dadkaas way fadhiyaan, dadkaas tirada ma ku jiraan.
Dadkaas tirada ma ku jira wallahi. 12 sac midig la iska alaaliya, bidaxna way soo socotaa ya bidaxna daway waay. Walaalayaalow, geeskan lee mari kartiin, aniga intii dhaafa calaa taxaal saacaddan laga bilaabo ceed midig lee liisoo qor, midigta anaa iskale ya. Ah, maba kaas intuu ka noqday, kaas ma ku jiro. Dad maa soo socdana horta inta imarsi. Ah, hoos gabaray ahayd, ma fahanta? Hadda even aa dhaho oo kale ii banee oo kale, inaa foodeyno, inaa foodeyno, inaa umaleysaa laga yaabaa. Ya ugu dambeynna meesha internetka waa imaanay. Assignment waxaas ma diyaari rabi, laakiin just cashirada jaamacaddii waxaasaa fiirfiirina. Midkaan waa taagan meeshuu ka shaqeeya, intuu ka shaqeeyaa waa kuwana kuwa haddaa dhaa oo kale waa si naqaano. Ah, intii maris walaalka. Hi, how are you? Oh my God. Hay waraa, waa la bedela, gabdhaha la keena be, waa la bedela meesha be, waa yaabanaya be, gabdhaha la keeno wallahi. Iyo mar ay ugu dambeysay meeshaana fadhiis jira xataa waa la qaado wallahi. Walma salaada maxaa lahay, salaad maqrib iyo waxaas inaan sii dukan waaya, kadibna maxaa lahay inaan cashada jaamacadda iska sii fiirino. Ya marka muuqaalkeena meeshaa jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo. Oh my God, 12 saac straight eh inaa dhankaaga midig inuu qof bini aadan inuu like amiil qof war ha noqdo inuu kaa maro inaa iska ilaalisid, wallahi aad iyo aad ay u adag tahay. Laakiin wax walbaan waxaa taaganahay, this is a game. Wax walba adeeg le lagu sameynaa, wax walba haddaa isku daydo waa sameyn kartaa, laakiin wax naftaada risk ku keenayn iyo diintaada haddaysan ahayn, like wax walba waa sameyn kartaa, anaan aaminsanan, fahant? Marka yee dhammaantiin guys aad mahadsantihiin. Wax walba fikir eh dhan comment igu soo qor videogan aad isku day inaad samaysid dhankaaga midig lagaa maray. Dhammaantiin guys waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.